Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacabka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Bariire, dhallinyarada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo madaxda kale ee la socota ee wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee halkaan nala jooga. Runtii safarkan inaan halkaan imaano noo soo fududeeyey, dhammaantiina iyo bahda saxaafaddaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay maanta inaan idinla joogno. Weliba maanta ma laabanayno, ogaadahay, waa idinla joognaa weli. Deegaankan Bariire waa deegaan qurux badan, dadkiisana runtii waa dad aan aad u jeclaystay oo xooggooda ku nool, sababtoo ah intaan hadda aan dhex marayay deegaankan, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan soo arkay waxay ahaayeen dad shaqaysanaya oo inay wax qabsadaanna diyaar u ah. Taas ayaana macno samaynaysa oo adduunyada horumarka gaartay aad arkaysaan waa dadkiisa ayaa shaqaystay oo horumarkaa gaarsiiyey. Marka farxad weyn ay ii tahay taas, waa idinkaga mahad celinaya, waa idinkaga hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya oo runtii garab weyn ku siiyey shacabka deegaanka Bariire iyo dowladda Soomaaliyeed iyo tan maamulka Koonfur Galbeedba in deegaankan maanta annaga aan imaanno, idinka aan idin soo hor istaagno, idinkana aadna soo hor fadhiisataan, aad nala hadashaan, aan idinla hadalno, na dhegaysataan, aan biyo isla cabno. Soo saas maa? Dadkaas aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidaasi la mid ah ciidanka uga mahad celiyo iyo shacabkaba iskaashiga idinka dhexeeya, sababtoo hadda intaan magaalada marayay waxaan soo arkay dad badan oo ciidankii ayaga salaamaya. Taasna macno badan ay ku fadhidaa oo horumarkii deegaanka ayay qayb weyn ka qaadan doontaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego dhowr shay. Safarkeenu wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Midda koowaad, inaan bulshadii nolosheeda wax ka maqan iyo waxay haysato inaan ogaano. Waxaan xaqiiqsanay maanta inaad halkaan nabad ku haysataan. Ma qaldannahay? Ya, nabad ma ka jirtaa meeshaan horta? Haa, meeshaan inaad nabad ku haysataan oo ciidamadii ay joogaan oo magaalada geesiskeeda ay fadhiyaan, weliba iyagoo daruufo aad u adag ku shaqaynaya. Maxaa yeeley waxaan soo arkay askar difaaca fadhiya qoraxdan kuleel, wax oo maaragtay teendha ah ama wax qoraxdii uu ka hoos galana aan lahayn, oo wuxuu meesha u fadhiyana ay tahay magaaladan gudaheedii nawaaxigeeda bulshadu ku nool inay nabad ku shaqaysato, nabad ay ku hoydaan, nabadna ay ku soo kacaan. Soo saas maa? Dadkaas waxay mudan yihiin in lala shaqeeyo, loo mahadceliyo. Waxaa laidinka rabaa, idinka ayaa ah dadka shacabka ah oo runtii qofka fiicanna inuu garab siiyo la rabo, kan xunna inay toosiyaan la rabo. Waxaan idinka codsanaynaa ciidankan halkan hadda jooga, qoraxdaas hadda ani aan soo arkay fadhiya ee aad arkaysaan maanta annaga dhanna daba taagan, intaan ordaya magaalada geesaheeda jooga, in marka ugu horeysa aad garab siisaan. Inaad qori qaadataan laidinkama rabo wakhtigan. Soo sheega keliya cadowga idinkana idin cabsigelinaya, dowladnimada Soomaaliyeedna cabsigelinaya, soo gudbiya. Ma waxay idinla tahay inaan anagu ogeyn waxaad idinka qarsanaysaan? Xildhibaanku wuxuu yidhi dadka ma hadli karaan. Inaad hadli kartaan waa ogahay, oo afkii weli waa idinku yaalaa, ya afkii weli waad qabtaan, laakiin wax duruufaha waan fahmi karnaa. Laakiin hal midaa idin xaqiijinayaa maanta: deegaanka Bariire meesha ugu dambayso haddii Shabaab Soomaaliya ku soo laabto, meesha ugu dambaysa uu qabsan doonay noqon doontaa. Ha ka cabsanayna Shabaab inuu halkaa ku soo laabto, wax raawaha ka qaban. Arrintaas waa arrin horey looga shaqeeyey. Meeshaan laskama imaanin. Habka lagu yimid ee lagu qabtay way ka duwan tahay habkii kale deegaanada lagu xoreyn jiray. Ma beena yaa? Taasaa waxay caddaynaysaa Bariire caasimadda Muqdisho ay noola mid tahay annaga. Shabaab inuu ku soo laabtana hawama ka qabaysaa. Marka waxaan rabnaa inaad dhiirinaan aad muujisaan, geesinimo aad muujisaan, taxadirna aad muujisaan.
Geesi dabaala aan waxba fahmayn dhaqsuu dhintaa. Laakiin markaan saan idin leeyahay, waxaan rabnaa cadowga intaad ka taqaanaan sheega si cabsida ay u dhammaato. Cadowga intaad ka taqaanaan hala sheego, cabsida way dhammaanaysaa. Wax walwalaana ma jiro. Dadaa waxay aaminsan yihiin oo hadda oo Soomaaliyeed oo meelaha qaar jooga, cabsiha ka keenta ama yay ka keenin, dowladdu iyo Shabaabku inay Shabaabka fiican yihiin. Dadaa aaminsan. Dowladdu hadduu arko wuxuu leeyahay kan balaayo qabahan tuutaha wata iyo waxaan kaloo dabayaacay maxay ahay? Dowladdiiday noqdeen dadki. Cabsidaas sida loo waday loo waday meeshaasaa la gaarsay. Laakiin annagaa idin sheegeen dowladda la sheegay idinkoo annaga saasaa aaminsan. Annaga haddaan nahay dowladdii dhexe ee federaalka iyo Koonfur Galbeed intaba, dowladda la sheegaayo waa idinka, dowlad kale ma hayna annaga. Marka maxaa la rabaa? Maxaa loo baahan yahay? Idinkoo raalli ah masmaqlaynaa? Xoogaa dadka xoogaa guuguuxii dhaqdhaqaaqa galay, maxaa jira? Maxaa la keenay meesha? Haya, masmaqlaynaa?
Hala dhegeysto, hala dhegeysto, wax muhiimaa jirto.
Shabaab
meesha ugu dambeysa ku jirta, hala dhegeysto.
Shabaab waxaan rabnaa inaan idin sheegno Shabaabka, dhaqanka Shabaabka. Haddii annaga dowladda aan yeelano, Soomaaliya wax shacab oo ka soo haraayo haba yaraate ma jiro. Masmaqlaynaa? Soomaaliya shacabka ma soo haraayo. Annaga waxaan ognahay idinka odayaashiina iyo dad ka mid ah inay Shabaab ugu yeeraan hadba meesha ay ayaga doonaan. Haddaad Shabaab la kulantaan, Shabaabaad ka imaateen, dad oo maaragtay khawaarijiinaad ka imaateen, waa dilaa ku xukumintihiin. Haddaan idin dhahno oon idin dilno, kuwii annaga noo imaada sida ayagu dilayaan idinkin laidin dilo, dad baa soo haraa meesha? Dadku way dhammaanayaan. Sidaas darteeda annagu culeys naguma hayso Shabaab ficilada qaabka daran leh, bani aadinimadana ka baxsan, dhaqanka Soomaaliyeedna aan ku jirin, dhaqanka Soomaaliyeed aan ku jirin ee ay Soomaaliyada dul keeneen. Wax cabsii walwala kama qabno. Idinka ayaan idin baqayna.